Ani adiga balanteena meen mugta inaad soo daadid xilliga inta ka socotaa soo kuma dhihin fiidkii mo video waxaa daawanayna movies.
Hay, hadda dhib male, adi iyo soo sheekaysta saaxiibtaa, ani fadhigaa sii fariisanaa tartiib bal.
Ada qaylada wiilka hadda wuu baxay, qaylada ben ma iska joojisa abaayo. Haddana wiil dhalinyaro oo xilligan socdo meel kale kama imaanin, waa ogtahay naagu ka imaada.
Ani saas ma waxaa diidaya inuu banaanka kusoo daaho, inuu ani waqti ila qaataa.
Qof wanaag badanaa haysataa ku dhahay, aniga dheesaan ka haynaasa, ma fahante?
Oh, thank you.
Dadka kalena maxaa moodaysaa? Laakiin gabadha oo saaxiibtahay saaid u fududaa, Xamdi, moogtahay, kuma fahmayso. Mar sometimes soo arka iyadoo kugu qaylinayso, qof biyo ma ahan. Tas waa qof saan u wanaag badan in qofka waxaa la fiican qalbigiisa la dhowro, moogtahay.
Maya, waxaas.
Ayada saaida u fududahay, qofku sii dhaqa doonana uma eko. Wallaahi waa u sheegay xataa, waxaan dhahay wiilka u dejiyey xaaladda waxiinaysid, ma fahamte? Haddana aniga inay saas kuusii dhidhibta ma rabinba, rafaad ay ku marsiiso.
May, dhib ma lahan. Horta waxaa aaminsanahay.
Laakiin waxaa iyada 10 jeer allaha hadlay, moogtahay, hadaladeeda taleefonka ana xataa hadalaa xataa iskula hadasheen waa iisoo dirtay, moogtahay.
Oh, waxyaaba ku sheekaysan.
Adiha waxaa ku sheegaysatiin, laakiin xumaana ii fahmin, ayadana ii sheegino.
Maya, aniga Ma qalad ku fahamsan, caadi waa.
Yah.
Iyadana waxaan rajeynaa mar un inay degto, wax fahamto.
Watan wax ma fahmayso.
Dad qoyskeeda ogaato.
Anaa 10 jeer ku iribay qoyskaaga ogow, reerkaaga wax ka baxsan banaanka u bixin. Ma yeelayso, qof yeelaa ilama eko. Labadiinna iskuma qalantiin, taasna qalada u fahmin, ayadana waxbaa la wadaagin.
Okay.
Yah.
Ay, caadi waa.
Okay, hadda maxaa cunay, maxaa cabay, maxaan ku keenaa? Ilaa hadda way hurdoosaaba.
I know, thank you. Iska dhaaf, caadi waa.
Cayaartaa ku shida.
Midda kaleetana ani markii oo naagaha Snapchatyada ala duubaysa, luuqyada laga soo didiraay oo WhatsAppka laga soo didiraay.
Yaa Ilaahay. War qof walba gurigaaga inay dumiso bas yartaa, ifaham.
Waxaas ma jirto. Wax adig samaysa, adi haddaad meeshaas istaagin malugu duubi lahaa, malugu duubi lahaa.
Adi dad hadalka.
Waxaas ma shaqaynayso. Midda kaleetana gabadha guriga ila joogto inay ii sheegto afaarahaaga, aday waxay adig kaa aragta waay ay tiraahda ninkaaga naagu xilligaan ka imaada, naagu
War dadkaa saaxiibinta see kaa dhigaan noloshaada qasayaan, waa ku baryaa, warkayga maqal.
Ani adi waa inoo dhamaatay. I'm done with you. Waa kala tegayna, waa kala tegayna, waa kala tegayna.
Ah, ismaqalna marka.
Waxa kaa maqlay wax iga degdegay ma laha. Waa kala tegayna, waa kala tegayna.
War bani aadan war waa ku baryaa, bani aadanka nolosha ay haystid ma haystaan.
Naagahaas u
Qaarkood ayagoo jalaska ah kaa masirsanay taada burburinayaan.
Qof noloshiis muxuu oga maseeraa? Waa qalade. Qof walba lifekiisu haystaa.
Saa u fikiraysa ma dadku u fakarayaan?
See ugu fakarayaan?
Hadda gabadha saaxiibta gurigeena nala joogto 24 hours.
Saaxiibtaa waxay tahay ma ogtahay? Qaabkii ani ila hadashay ma ogtahay?
See kula hadli kartaa? Waxay adig kaa aragta waaye inaa adoo naaga ku hadlaysa telefoonkaagay aragtay.
War saaxiibtaa iyo isaga kaa dhigay qof mu'minada. Waa ku baryaa, wax inaa fahamto isku day, dadka inaa kala barit isku day.
Yaa kala baranaa? Faa'iidada kugu jirta maxay tahay inaa naag islaameed la istaagtaa waxba kaala dhexaynin?
Idhegeys, waa ku baryaa. Adiga tusaale ma kaaga filma? Ma dad hadalkooda dhegaysanay? Waa ku keergareeyaa, waa ku ogaadaa meesha cagta dhigaysa, ogaa waxa u baahan tahay, everything aa ka fikiraaya. Intaas tusaale ma kugu filna miyaa?
Waxaas ani waxa iiga xanuun badan, ma garanaysaa, inay saaxiibaday hadallada igu dhaga hadlayan qalbigayga dhaawacayo. Ma doonayo ani noloshaadana. I'm done with you, aan ku dhahay. Ma u baahni, ma u baahni, waa kala tegaynaa.
Saaxiibadaa bas inaad dhegaystid maa nolol ku maareynana?
Waxaa u baahanahay kale ma imaraayaan.
Waryaaqay, dadku ma wada fiicno, waa ku baryaa, waa xubso. Haddii ogaaleed saaxiibteed nuuca ay tahay ama qofka ay tahay ee si run ogaaleed, gabadha masaakiinta ah gurigeedii ka fakhri leed iyo nolosheeda.
Maxaa la fakaraya? Maxaa saqiir maa lagaa ceejiyey? Dhegeyso Xamdi, saan haddaada waa isdileeba, adiga dhan dhimarkaa ka dhimaneeba. Ma fiicno, istigri, strong iska dhig. Haddana midda koowaadna, haddaa hadda ada isbahdish, adina dhimanaysa tartartiib asaa usii Lafaa kaa soo haraayo.
Abba, ani okay ahay, fiiri. Wax kale ma jiraa, dhib kale ma jiro. Ani okay ahay, waa faraxsanahay, wax dhib ima haysto.
Wejigan ma ku faraxsan tahay, walaal? Anaa ku dareemooyo. Magaalada aadaynaa, hadduu ninka kaa arko inaa isbahdilaysid oo farxad TikTok saa Snapchat.
Baadil ma aha, Laakiin ani isa wax yar le isku qaban, wax weyn ma isku qaban, moogtahay. Ma rabi hadalkiisa, iga xira baay, ma rabe.
Ha, kaasoo kale hadalkiisa ma fiicna, laakiin adaa hadda ku waaninaya, ma fahan ninkaas.
Iga xira baay, hadalkiisa ma rabin oo wixiisaas hadalkiisa dhan ma rabi inuu igu soo dhacdhaco dhan ma rabo.
Waa ogahay, laakiin ani Ruufyaanimii waxaasa iga mooleysanin, laakiin ani waxaan dareemaa maanta aniga adaa isku dhow.
Weyn ma jiro.
Ninkaas wuu baxay, hadduu ku rabo kuma fureen, ma fahante? Haddana istiiri Snapchatka ina naga arkaa fiican. Aan soo labisana, magaalada aadno, aan iskala kicino, qosalan ku dhahay, weligaa nin aa usii kufin, ma fahante?
Abaa, qofka markuu cadow leeyahay waxaas oo dhan iska tiiriyaa. Ani ninkan, wiilkan wiil wanaagsan oo ah, wiil sharaf badan oo ahaa. Ani I know wanaagiis waa u qirsanahay, like wax dadka xumaan yar way dhex martaa, laakiin qof cadow camal inaa cadow iska tiirinayo, inaa meelo taga, qarash galo, rafaad galo, maxaa isku gelinaya?
Maya, ilaa hadda ani muku dhinac cadowgaa walaa, laakiin ina istiiri sidaa baaye fiican, ma ogdo?
Okay,
laakiin anina waa arkay gabdho badan oo isbahdilay oo nimankii ka tegay maantana ku yuuraro qolka murug. Ani murugta waa kaa dareema. Hadduu maanta asaga kaa wuu kugu qosli lahaaba. Siduu wejigaa uu ka
Cadowgayga maba aan igu qoslaa because qofay nolol ku dhexaysa.
Cadowgaagu wuu yahay nin naa kale kaa aada, cadowgaaga soo ma ahan abaa, cadowgaagu wuu yahay.
Waqtigaasaa ka dhigay, laakiin ase qof xun maaha shakhsiyadiisa, waana u qiraya inuu qof wanaagsan yahay.
Hadduu qof xun ahayn kuma fureen abaayo. Haddana waan ku dhahay- Haddana waxaan ku dhahay, gabarihii soo bax, anaa ku wadaa magaalada, kuu soo kala kicinaya, Snapchatka gelayna, waa labisanayna, adduunkaas soo jaqfayna.
Intaasoo dhan isla dhaqmayna, isla joognay. Ma iga haysano, magaalada iska joogaani.
Fiiri, soo bax, ani adiga bisa magaalada soo shidanayna. Ani maku dhahay qof ku cadow jawi, waxaas maku dhahay, labadana farxad soo wada qaadanayno.
Hadday saas tahay caadi waa bixi karnaa, waa soo casheyn karnaa, waa soo noqon karnaa, dhimana.
Dharka daraa soo gadanaa gashanayna, dhar hore uu kugu yaqaan dhan aa gashanba. Give up tuuran ku dhahay, waxaas dhan iska